تفسير سورة الإنفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
إذا السماء انفطرت.
Markay samadu dildillaacdo.
وإذا الكواكب انتثرت.
Xidiguhuna daataan.
وإذا البحار فجرت.
Badahana la isku furo.
وإذا القبور بعثرت.
Xabaalahana la soo bixiyo.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Waxay ogaan naftu waxay hormarsatay iyo waxay dib marsatay.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Dadow maxaa kugu kadayey Allahaaga sharafta leh?
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Ee ah kii ku abuuray kuna ekeeyey kuna simay.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Siduu doonana kuu sameeyey.
كلا بل تكذبون بالدين.
Saas ma aha ee waxaad beeninaysaan abaalmarinta.
وإن عليكم لحافظين.
Malaa'ig baana idin ilaalinaysa.
كراما كاتبين.
Malaa'ig sharaf leh waxna qori.
يعلمون ما تفعلون.
Ogna waxaad falaysaan.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa wanaagsani waxay geli naciima.
وإن الفجار لفي جحيم.
Kuwa xunxunna waxay geli jaxiimo.
يصلونها يوم الدين.
Wayna ku guban maalinta abaalmarinta.
وما هم عنها بغائبين.
Kamana maqnaadaan naarta.
وما أدراك ما يوم الدين.
Maalinta abaalmarinta ma taqaanaa Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam?
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Haddana ma taqaanaa maalinta abaalmarinta?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Waa maalinta ayna u hananin nafna naf kale waxba, amarkana maalintaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Suuratu Linfitaar waa suura makiya, 19 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 82aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulinfitaar waxay ka hadlaysaa isbeddelka weyn ee dhici doona maalinta qiyaame. Maalintaas qof walba wuxuu ogaan doonaa wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib marsaday. Maalintaas insaankii Allah subxaanahu wa tacaala beeniyey wuxuu xusuusin nicmooyinkii badnaa ee uu ku galladaystay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u tala saartay insaanka malaa'ig xaalkiisoo dhan qoraysa. Dadkuna maalintaas waxay u qaybsamaan baariyaal iyo kuwo faajiriin ah oo naarta Ilaahay galaya. Maalinta qiyaamaha waa maalin weyn, waa maalinta uusan qofna qof kale waxba u taraynin, amarkoo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u sugnaaday. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.